Dhowaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee u cudiya Wadani iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay heshiis ku saxeexeen sida ay doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiiladu ay u qabsoomi lahayd in sanadkan ku guda jirno ee 2020. Haddaba musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada heshiiskaasi iyo saxeexaasi saddexda hogaamiye dhex maray siday u arkaan? In hadda waxaa barbarkayga jooga musharax Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo dabcan u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda. Ayaan ugu horey bal weydiin doonay heshiiskan la gaadhay muxuu iniga dhigaya, maadaamaad muddo ahaydeen musharaxiin sugaya xilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay Suxufi Khadar iyo Badda Cas TV. Haddaan si yaroo kooban horta u sheego, waxaan odhan karaa waxay nooga dhigan tahay guul iyo farxad noo soo hooyatay, weliba guushaasoo usoo hooyatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka iyo cid kastoo jecel inay doorasha dalka ka dhacdo, cid kastoo jecel in khilaaf iyo muran iyo isqabqabsi laga gudbo. Waxaan odhan karayaa waxay u tahay guul. Waanan taageersanahay heshiiska laga gaadhay saddexda xisbi iyo madaxweynuhu ay ka gaadheen. Waxaanan leeyahay dhammaan musharaxiinta ama dulmanayaasha musharaxiinta aan kow ka ahay, anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka, maanta waxay noo soo hooyatay guul weyn dhammaanteen. Waxaynu looga baahan yahay sidii aan u barbar istaagi lahayn heshiiskaas, siduu u hirgeli lahaa, u dhammaystirmi lahaa, doorashaduna inoogu dhici lahayd sanadkan 2020-ka. Sidoo kale waxaanan fariin u dirayaa dadyowga ku mashquulsan inay qotoqoteeyaan amba ayna shuushadeeyaan cidday doontaba ahaatee. Heshiiskan inagu doon inoo yahay, dimuqraadiyadda Somaliland buu dan u yahay, dulmanayaasha doorashooyinka ee dhowr iyo tobanka sannadood sugayey ayuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, cid kastoo wanaag jecel buu dan u yahay.
Heshiiskan ku aadan sidii doorasha dalka uga qabsoomi lahayd sanadkan ku guda jirno, adu musharaxiinta sugayay baatay inta muddada, rajo intee leeg baad ka qabtaa in heshiiskaasi hirgalo?
Sida igu maqaalaa amba dee wararku sheegayaan, heshiisyo badan ay xisbiyadu wada galeen waxaa la lahaa daacad lagama aha, laakiin heshiiskan wuxuu u eegyahay inuu daacad yahay. Madaxweynihii baa saxeexay, saddexdii xisbi baa saxeexday, beeshii caalamka ayaa saxeexday, weliba qayb ka ah inay qabato doorashada. Rajo waxaan ka qabaa anigu 100% inay doorashadan 2020 dhacayso.
Hagaag, aad baad mahadsanta Mustafe. Daawadeelkaas wuxuu ahaa musharax Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo u sharaxan in muddo aan u sharaxnaa doorashada golaha deegaanka ee caasimadda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadnaq guud. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ii magacaabay xoghayaha xidhiidhka laamaha dibadda iyo xarunta dhexe xisbiga UCID. Waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaad muujisay inaad door muhiima ka siiso dhallinyarta Somaliland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hanaanka siyaasadda Somaliland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaan intaa kaga imaado mahadnaq, waxaan rabaa inaan in yar ka taabto arrimihii doorashooyinka. Saynu wada ogsoonnahay, kulamo muhiimo u socday axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida dhexdhexaadinta. Kulamadaasi shalay waxay ku soo afmeermeen isafgarad la'aan iyo ismarin waa, kaasoo uu madaxweynuhu sheegay inaanu kala diri karin xubnihii komishinka doorashooyinka, isagoo caddeeyeyna qirayna inaan komishinkii hore doorashooyinku aanay qaban karin doorashada, laakiin aanu Sharciyan kala diri karayn, sharcigu ku kala darana aanu hayn. Sida kalena aynu ogsoonnahay in ay tanoo kale hore inoo soo martay wakhtigii Daahir Riyaale uu xaliyey. Markaa kolley axsaabta qaranku way hadleen, waxay ka soo saraa war qoraala oo midaysan, waxay ku wargeliyeen guddidii dhexdhexaadinta oo hawshan qayb ka ahayd, beeshii caalamka, bulshada Somaliland iyo dhammaan cid kastoo jecel hanaanka dimuquraadiyadda Somaliland. Fariintaydu waxa weeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horena waan ugu dirnay, cid walo dalkan iyo dadkanba ka naxasaana way ugu dirtay. Madaxweynuhu waa madaxii u sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, awood ayuu u leeyahay inuu hawshan xaliyo hadduu rabo madaxweynuhu inuu xaliyo. In hore u soconno, doorasha inoo dhacdo. Wixii ay xisbiyada iyo labada xisbi ay la tahayna tala midaysanaya dib la iskaga noqonaya, siduu guddoomiyuhu sheegay shirkii jaraa'idna shalay kusoo baxay. Marka waxa weeyaanun muhiimaddu inuu madaxweynuhu isagaa awoodda leh, isagaa xallin karaa inuu hawshan xaliyo hadday dhab ka tahay madaxweynaha. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan xaggan fariin uga diro laamaha dibadda ee xisbiga UCID aanu wada shaqaynta leenahay. Shaqadu way noo bilaabmatay si hufan oo wanaagsan oo dhinaciin iyo dhinacaygaba leh inaan u wada shaqayno, aan iska kaashanno. Intaasaan iyagana u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.